Saaxiibaday Hindiye Xaaji Maxamed waxaa dilay wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye. Koley gabadhaasna gabar aada u wanaagsan ayay ahayd, guur iyo gaabsina waa ay ka diiday. Waxayna isguursan rabeen wiil madaxtooyada ka shaqeeya oo la yiraahdo Cabdi Maxamuud Cabdiyare oo Wacaysle ah. Maalintaas xitaa jaamacadda uu geeyey, asaa jaamacadda rabeen kasoo celisho. Koley way diiday iyadana inay ninkaas guurkiisa yeesho, wiilkaanaysa isguursan rabeen. Wasiirka warfaafinta waaba taqaanaaye, wuxuu la tuntaa gabdhaha yararka oo 15 jirka iyo waxaasoo dhan uu la tuntaa, ma fahantay? Kadibna inta soo waca ayuu wuxuu ugu hanjabay inay waxayd ishay go-aankiisa ay arki doonto. Hadda go-aankiisa wayba aragto, god ayay u gashay. Koley waa dareemi kartaa wixii meeshaas ka dhacay. Maxaa la dhahaa, wasiirada dowladda uga jirayaan Isaaqna iyo Shabaab xiriir ayay leeyihiin, meelahay joogaan ay ku sugan yihiin is og yihiin. Haddee wax walbana way sameeyeen, wayna sameyn karaan.
Dhagarqabe abeesiyo halaq lama dhunkadawo dhabta laguma qaate.
Wiilkaas Cabdiyare la yiraahdo caanka oo Waceyslaha ay rabtay inay guursato. Kadib aniga ayuu isoo wacay, wuxuuna yiri: "Hindiyo waan ogaaday sargaal nabad sugidda inay tahay, sirteedu dhan inay og tahay, ilaa madaxweynaha ilaa iyo meel walbay gaarsiisay, Tuur Yar xitaa way u sheegtay. Hadda kadib wixii ay igala kulanta ayay leedahay," ayuu yiri. Waa la ogyahay wasiirada uga jira dowladda Isaaq inay la shaqeeyaan Shabaab, Shabaabna xiriir ay la leeyihiin.
Dhida roob ma noqoto, biyo lagama dhaxansho, dhuma lagama buuxshe. Nimay taladu dhaaftiyo nin lafdheer ka kala jabay labaduba dhantaalme. Dhida roob ma noqoto, biyo lagama dhaxansho, dhuma lagama buuxshe. Nimay taladu dhaaftiyo nin lafdheer ka kala jabay labaduba dhantaalme. Aniga ka dhiganoy dhinacaygan taalla, aniga ka dhiganoy dhinacaygan taalla, dheg xumayo ceebiye urdin maysku dhaliyo meel xun anigu maysdhigay. Dhagarqabe abeesiyo halaq lama dhunkadawo dhabta laguma qaate. Haweenkaa ka dhigano ninkii dhinaca saaraba ka idleeya dhiige. Dhagarqabe abeesiyo halaq lama dhunkadawo dhabta laguma qaate. Haweenkaa ka dhigano ninkii dhinaca saaraba ka idleeya dhiige. Anaygu dhex tuureen dhamaciyo dabshidaano, anaygu dhex tuureen dhamaciyo dabshidaano, qayrkay dhaafoon dhanna maanta haysane, waxaan talla idin dhigay ha ku dhiiranaanina. Anaygu dhex tuureen Iyo dabshidaano aanaygu dhex tuureen, dhamaciyo dabshidaano qayrkay.